Sababta hortaagan nidaamkan inuu hirgalo, cidda hortaagan dowladda Puntland, caddayn baa looga baahan yahay. Halkan waxaan isugu nimi inaan ku qabano shir jaraa'id, annagoo ka ah xildhibaanadii laga soo doortay deegaanka degmada Eyl. Anigu waxaan ka socdaa urur siyaasadeedka Mideeye, waxaan ahay xildhibaan ka soo gala degmada Eyl, gobolka Nugaal. Haddaba shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan ku address garayno arrimo badan oo kusoo kordhay processka ama geedi socodkii nidaamka dimuqraadiyiinta iyo xisbiyada badan ee Puntland. Waxaa dhacday 25-kii bishii Oktoobar 2021 in doorasho ka dhacday saddex degmo oo tijaabo ahayd. Saddexdaa degmo oo kala ahaa degmada Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba waxaa laga joogaa xilligaas muddo 3 bilood ah. Bishii afraad ayaa hadda bilaabatay, wax shaqo ah oo socda iyo nidaamkii wixii weli nala kuma wareejin. Marka waxaan rabnaa bal arrintan dowladda Puntland iyo TPEC inay noo caddayso waxa hortaagan nidaamkan dimuqraadiyiinta iyo xisbiyada badan inuu socon waayo, inay jawaab cad ka bixiso ayaan doonaynaa. Waxaan kale oo rabaa in aan idiin sheego, annaga dowladdu dhowr goor ayay waxay sheegtay inay arrintan wadayso, hore u wadayso. 25-kii bishan ayaan waxaan ka baxnay Eyl, annagoo ay ahayd maanta oo Khamiisa oo 27-kii bishii January in la qabto, in la fadhiisto golihii deegaanka la fariisiiyo. Ma ay dhicin. Annaga oo sii soconna jidka ayaa waxaa nala soo hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal iyo isuduwaha gobolka. Waxay noo sheegeen inaanu dib u noqonno oo arrintii hakad la geliyey. Arrintaas hakadka haddii la geliyey, lama caddayn sababta loo geliyey, ilaa iyo hadda ma cadda. Haddana shalay ayay waxay soo saareen wasaaradda arrimaha guduhu in dib loo dhigay, waqtiga dib loo dhigayna ma cadda. Halkaa waxaa ka muuqata dowladdu inayn diyaar u ahayn inay barnaamijkan horey usii wado. Haddaba anigu waxaan ahay xildhibaan degan wadamadan Yurub, wadanka la yihahdo Finland. Waxaan garanayaa oo khibrad u leeyahay doorashooyinka iyo qaabkan loo process gareeyo, arrintan loo wado. Waxaan beesha caalamka ugu baaqayaa in kharashkii ay gelisay iyo dib u dhaca ku dhacay iyo waxa hortaagan ay kala xisaabtanto dowladda Puntland. Annaguna waxaanu baaq u diraynaa dhammaan beesha caalamka, aniga oo masalaya deegaankan, gaar ahaan xisbiga Mideeye iyo xisbigan aanu coalition nahay oo Sinaan iyo Cadaalad. Waxaanu leenahay beesha caalamku arrintan waa inay fiiro gaara u yeelataa. Gaar ahaan waxaan baaqa u diraynaa EU, European Unionka, America, UK, Arab League, African Union, dhammaantood. Annaga waxaa nala ka soo doortay deegaankaas. Marka annagu hadda diyaar waxaanu u nahay inaanu dib ugu noqonno deegaankii oo aanu howlgalno, sababtaa 3 bilood deegaankaana sugaya mas-uuliyad darro weeye haddii aan sii sugno. Annaga mandate-ka waxaana siiyey deegaanka, dadka cod noo codeeyey deegaankaana siiyey, dowladda Puntland nama siin. Waxaanu diyaar u nahay dowladdu marka waxaa la rabay inay roolkeeda qaadato, procedureka ay sii wado. Haddii ay taas gabtay, annaga ayaa marka dadkii u tegayna, u khidmeynayna, sababta xaaladda hadda lagu jiraa waa xaalad adag. Caalamka oo dhan waxaa ka jira cudur la coronavirus baa ka socda, waxaa ka jira biyo-la'aan baa dadkii haysata, waxaa haysata nafaqo xumo haysata baadiyihii iyo deegaankii. Maalin walba waa nala kusoo qalinaya, waxaa leeyahay goormaad noo khidmeynaysaan? Haddaba waxaan rabnaa annaga inaan si deg dega u tagno beesha caalamka, waan u sheegaynaa. Waxaanu rabnaa inaan toos ula xiriirno, wixii ay nagu tari karaanna ay nagu taraan, dadka iyagaas nu doortay oo codkana siiyeyna aanu u khidmayno. Madaxweynaha Puntland waxaan isleenahay annaga marka maadaama dib loo dhigayo ay socoto doorashadii dowladda federaalka ay socoto, malaha waxa laystusay labadaa bilood oo dib naloo dhigayo in Xamar nala ka aado oo la yiraahdo hadhow madaxweynihii Deni baa joojiyey waagii, qolada dambana ay isaguna uu ku eedeeyo qoladan kale sii waday wey. Taasi wax soconaya maaha, wax la aqbali karana maaha. Barnaamijkan kharash badan baa ku baxay, waqti badan baa la geliyey. Xaggee loo raacay? Adduunka sharci baa ka jira, wadankuna dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Waa loo baahan yahay, waana laga xisaabtamaya kharashaadkii baxay, wuxuu ku baxay iyo Sababta hortaagan nidaamkan inuu hirgalo, cidda hortaagan dowladda Puntland caddayn baa looga baahan yahay. Annagu waxaanu toos ula xiriiraynaa beesha caalamka, safaaradaha kulli waa ogeysiinaynaa. Nidaamkan adduunka oo dhan waa u soo jahaysa. Soomaaliya waa la isweydiiyey, maba dhici kartaa la yidhi. Soomaaliya doorashadii ka dhacday si nabadgelyo ah ku dhacday. Iyadoo ay taa tahay adduunku isha ku hayo, ma aha dowladda Puntland inay indhaha iska tirto. Waa in barnaamijkaani socdaa, waa inuu socdaa. Haddii kale waa inay caddeeyaan cidda hortaagan oo diidan barnaamijkan inuu hirgalo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.